Fircoon Hilaac, Fircoon Hilaac.
War niman yahow, midaa idiin sheegayaa, Fircoon waa nin ilaahnimo sheegtay. Marka Nimcaan yaa Fircoon lagu tilmaamay, Nimcaan yaa difaacaya maaha micnaheeda. Nimcaan iyo Xiis Xarago wax dhexmara ma ogi, laakiin Fircoon yaa la isku tilmaamin. Nimcaan midaa leeyahay, isagan saakin waa la hadlay. Nimcaanow, arrintan niyahow sida ugu fiican u xalli. Gabadhan ooynayso mataqaana adiga ka soo garbax.
Kuu dhashay oo guri aad ku wada hoyateen, Fircoon Hilaacow, miyaad video u diraysaa yibiriyo yibir ku dhalay?
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn la socota subscribe saar, muuqaalka la galay, commentigane bal fikirkiina. Waxaa taagan kiiskii Xiis Xarago iyo Nimcaan oo isku bedelay qabiil, ayadoo dadkii reer Somaliland ay leeyihiin Nimcaan iyo Fircoon baa isku mid ah. Horta midaan idiin sheegayaa, kiiskan taagan ani saaki Nimcaan waa canaantay oo waxaan dhahay: Nimcaanow, adaa ah nin raga, adiga dul qaado, adigana eeda qaado. Haddana si lamid ah ma ogoli in Nimcaan Fircoon lagu tilmaamo. Yacni Fircoon ma ficin. Fircoon saa ognahay waa nin ilaahnimo sheegto waay. Nimcaan ilaahnimo ma sheegin. Marka niman yahow, si degan isku xaliya, waxyaabaha qaar meel xun yaa la gaarsiin. Nimcaan mar dhexdaas wiilkaas wuu beeniyey, cunugaas wuxuu dhahay: aniga ma dhalin qoftaani, meel aa isku soo guursana ma lahan. Yacni guur lala dhuunto dhibkaan uu leeyahay. Dumarow, guurka hala dhuumanina, guurka lala dhuunto oo meel baas lala galo dhibaatadan uu leeyahay. In la isku beeniyo, inaa meel cidlaa soo istaagtid ayuu leeyahay. Dumarka Soomaaliya waxaa dhihi lahaa marka guurkan xaqarsanina. Nimcaanna wuu beeninayaa, ayadan waxay leedahay isagaa u dhalay, ee wuu igu inkiray, wuu ibahdilay iyo wax la mid a leedahay. Reer Somaliland arrinta qabiil ka dhigay, waxay leeyihiin Nimcaan markii hore reer Somaliland wuu necbaa. Yah, war nimayahow, hiidkii al gaarsiin sheekada. Ila daawada bal muuqaalada ugu dambeeyey Nimcaan oo lagu haysta canugaas inuu isaga dhalay, beeninta uu beeninayo, iyo reer Somaliland oo leh Nimcaan waa Fircoon oo Fircoon wax ma dhaamo, iyo dad qaar oo leh Nimcaan sharaftiisa rabaa in la dilo, sida leeyihiin waaye. Markaa la muuqaalka bal fikirkiin kuma tigo.
Fircoon Hilaac, Fircoon Hilaac, Fircoon Hilaac, Fircoon Hilaac, Fircoon Hilaac wuu ooyayaa. Soomaali oo dhan baa arkaysa, Soomaali oo dhan baa kaga ooheysiinaysa, Soomaali oo dhan baa kaga ooheysiinaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idiin sheegmay. Waxaan u aqaanin horta qof aamusan haddaad aragtaan, qof aamusan haddaad aragtaan, balaayo la aamusan yahay. Fircoon Hilaac balaayo la aamusan yahay iyo balaayo iyo baas. Marwadaa kale ee sharafta leh ee joogta qurbaha wuxuu ugu sheekaynaya, uu ku odhanayaa: ma qabo, shaqo kuma lihi, waan caawinayay, waa kaas. Soomaalidiina wuxuu ku yidhi aabbaheed oo nool buu dilay. Aabbaheed oo nool, xam soo dhawow, aabbaheed oo nool ayuu dilay oo nafta ka qaaday. Uu yidhi ina yaro agoonaan caawinayaa. Sow kan idinle codkiisii markay idiin daaraysay maydaan maqlaynin markuu lahaa bahashi way ogtahay inaan ku qabo, adiguna waad ogtahay inaan qabo, bahashi way ogtahay inaan qabo, aniguna waan ogahay, waxa weeye adiguna waad ogtahay inaan qabo. Soo maydaan maqlaynin? Soo maydaan maqlayn? Marka kaluu leeyahay inankayga inamaa igu yidhi aan asxaab nahay. Anaaba codkaas waa duban yahe, mar anaa hadda soo codkaa keenaya, Snapchatkaan soo dhigaya baanaa keenaya kaas, anaa codkaas keenayaba. Uu leeyahay gabadhan Xiis markuu ku leeyahay inama aan saaxiib nahay ayaa igu yidhi war maxaad usoo dhigtay Snapchatka qoraalka? Markaasaan kuuri qoraalka markaan Snapchatka soo dhigay ku idhi war inmaada reel anigu ma soo dhigin qoraalkan, gabadhanna xalaal baan isku qabnay, gabadhanna waa ii xalaal. Inantani keliyaata waxa ay doonaysay ee ay ka cabanaysay wuxuu ahaa, ee keliya ay ka cabanaysay ay doonaysay wuxuu ahaa inaan lagu eedaynin shaambad ah oo aan lagu dhejinin shaambad ah. Lamber 1, inay tahay gabadh gogoldhaaf samaysa. Lamber 2, ilmaheedu inaanu hayn ilmo xalaala. Lamber 3, inaanay labada qof isguursanin.
Waan aarsanaynaa inantu Habar Jeclo iyo inanta Isaaq in adeer inantaa maanta way naga dhimatay, magteeda maxaa laga doonaya? Samaroon way soo dhigi waayeen, soo maa? Waar hablo Samaroona maa la waayinte, siilku meel kastuu yaallaa, sinsiga aabihiin wase siil maa la waayin. Samaroona maanta loo aarote, hablaha la iska wareeraya, soo maaha? Waa waxa waa xeera maanta la dhigtay iyo Samaroon dhigteen, soo maaha? Taasay noo oolasaa, maa la waayin hablo Samaroon alla galo halka la geli karo, qofka doonaya ka aarsada, waa noo xeer, halkaasay noo dhigeen. Nimcaanna meelu tegaya maha, balog ala saara maanta wixii ka dambe. Maxaa Samaroon Samaroon iyo yihiin? Etoobiyaan dhalay oo Kenyaana oo madaxa anagu kala taagsannahay in calaa aabihiin ku yaala isxoreeya sinsiga aabihiin wase. Ma inan baa siilka inan baa isku xoreynaysan iyo ilmihiina iyo ilmaha dhashayna aad dafirasaan.
Waa nin ragga ilmihiisa ma dafro. Inan baa bar buu qabaa ay dammaa dhashay. Inantaa horta maxaan sheegaya, inantaas inay maanta social media soo fadhiisato ma maaha bataatan. Inay maanta qol soo fadhato oydana maaha bataatan. Way qaldamtay soo maaha? Niyo qaladkaaga ku dhimatay. Amba ninkaa yariyo si kalaa loo beegsadaa. Ninka si kalaa loo beegsadaa. Arrin baa jirto. Inan baa jirta mar lala guursaday taasoo kalaa. Oo iyadana reer kale maaragtay, reerka ninkii la guursatay, ninkeedii la guursaday. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi sultaan soo maha, gaarigiisii way gubtay. Noloshaa ka gubtay. Noloshaa ka gubtay. Halkuu joogo, meeshuu joogo, dab ilaahay nabiga dab ugu qabatay gaarigiisii iyo gurigiisiiba. Jinsiga aabaha iyo midgaanka tahay ba hoos bay tiri.
Xasanoo eeg, habishi Isxaaq waxa kugu soo qortay luuqa.
Te inaadee naga gal muudkan iyo hablahan.
Haye, muud galo ay hadle.
Haye, muudka naga gal, ma garatay? Inantii inaadeer maalintii saa loo galay, inaadeer gar iyo gartadho, inaadeer inantii inankiiba kibriid ba ku shitay. Waa saxsan tahay inaadeer adigu waxaa kaa caraysiinayay uu maanta hiidka ku gaarsiiyey maaha, waa inantaa social media maxuu soo fadhiisatay. Waa kula qabaa arrintaas, waa sax. Waa la isguursadaa, waa la kala tagaa, waa la sameeya, laakiin inaada ina noo soo fadhiisato social media, no way. Kaftankee naga xirtay, run haddaa lagu hadlo maxaa qaldan? Run maxaa la isku sheegi waaya dhalinyara?
Ku soco. Waay waay.
Kaftankee naga xirtay inaad maanaa hadli karna. Inaad ina soo fadhiisato ma ahayn. Way doonaysaa in oydo soo maaha, inaad ilma inama ilmaadeeradeeda indho oyday amba hablo ilmaadeeradeeda may weynintii. May weynin inaa hablo ku oyda, laakiin social media soo fadhiisata maxaa qaldan? Run baan isku sheegayaa. Anugu inantaa way naga dhimatay, magteedaa ka doonayna Samaroon. Samaroon aabihiin baa shunta ka wasa, inantaa wuu aarayaa. Wuxuu u aarayana maxaa wixii Safiya Tusmo ka arrintii hore ugu aaraya. Kalabku kalabku dhalay. Maxaa leenahay? War hablo maro, war hablaha inta ku meersanaysid guniyahow guntu dhashay. Raggas arka. Rag baa jooga, ragga iyo gumeed iyo gumeedku dhalay. Hablihiinina maanta wallaahi alcadiim block bay saaran yihiin. Anigu maa la waayin. Maraykan buu joogaa, meeshuu doonaa joogo, halkan wuu yimaadaa. Inadeer inaa dulkaa laga taagaya.
Oo Sultaan Xasan oo meel baan gelaya, waan ku salaamayaa, bal soo hordhig.
Hay sug, muudka gal inaadeer, muudka gal, muudka gal.
Haye.
Inaadeero dhegeyso. Waxaana gubaya maxayaan waa waxa adiga maantana ku gubaya, anigana waxaa gubaya waa run. Waxa halkan kuu soo fadhiya jilicsanka loo waayey maalin ba loo inanta meel loo oyna markaa. Waryaa inan laandheera oo isaaqa weligood ma iido, walaa social media ma ka oydo, inanta way aarsataa. Inan isaaqan weligay ooyin aan weligay maan arkin. Talabaad inanta waa habar jeclo ma oydo, habar jeclo weligood ooyeysa ma aragtay.
Meenta ka xanaaqay wallahi inta aniga inay oydan maahayn.
Waa inan ooyeysa weligay, inan ooyeysa weligay anigu maan arkin.
Anaa ka xanaaqay.
Nacala abiinku yaale wiinta iyo baroorta anaga ma noo taalo.
Weliba Samaroon ba laga ooyaya. Samaroon.
Nacam billah.
Samaroon ba laga ooyaya weliba.
Laakiin ninka ragga maxaa laga doonaya? Wiilkan anaa dhalay, dag wax kastaa lagu qaato, amba la soo buriyo amba la soo xumeeyo. Niyo wiil buu Ilaahay ku siiyey, inantaa waa guursatay, aabaheed baa ka doontay, reerkeedii baa kala doontay si sharfan, waana guursatay. Maxaa u dafiraysaa? Sinsiga aabaha ugu wareysanaysaa baasaboor, baasaboorkii baa lii diidaya, Maraykankii waa laga soo burinaya. Ragnimadaadii meeday markaa? Ma inan baa maanta doonaysaa lagu artay? Ragnimadaadii meeday? Galab iyo kalabku dhalay, midgaan iyo midgaanku dhalay, oo khaniiska oo mala-ooyaanka oo saboolka.
Faarsho halkaas soo dhig, Sultaan. Boqor, halkaas soo dhig waay.
Waa naga aamusa muudka, waa malmuudka in yar galtay waaye ya naga gal maa ka saarnasaay ninkaas soo carabtaan winta iyo baroorka doonaysaan ma la ooyno anagu. Ayaa akoonadiisa dhanba bloga la saaro. Kalabka kalabku dhalay hees uu maanta waa GB laga dhigo, hooyadii waso GB akoonadiisa dhan baa laga dhigo, midgaanka midgaanku dhalay dulka laga taago. Wa khaniiska maanta warabbil macbuud social media wuu ka baxaya. Hal maalin aanu xafladda ninka taga amba inanta tagtaa isaaqa, wallaahi alcadiim waa gungun dhashay wallaahi. Hal ma xaflad miyuu ka dhigay? GB laga dhigo, hawada laga saaro maanta, ala wareer akoonkiisa maanta. Intaa daawantiin imsa qofa ku daawansa 600, lixdiina boqol wareera akoonkiisa, akoonkiisa wareera maanta hooyadii waso.
Kuu dhashay oo guri aad ku wada hoyateen, Fircoon Hilaacow, miyaad video u diraysaa yibiriyo yibir ku dhalay ee kurtunka? Ma ooridaadii baad leedahay video ku soo diraya Fircoon Hilaacow? Anugu in adeer ma qoro gabar reer dalal uu qabaa mid iisoo qoraya WhatsAppka. Hooyada iyo reer dalal ba annagaa wasna, qaniis qaniis ku dhalay gabadhu reer dalal maxaa naga gala annaga? Ma waxaa noo soo qoraysa naga dhaaf dhilada ku dhasho wase. Gabadhu qaban abti una maxaa naga gala hadda abti unahay? Kurtun kurtun dhalay wey weys wase annaga hadda caddaynayna waana Fircoon Hilaac. Gabadhu qabaan abti maxaa naga gala hadda abti unahay? Warda mar dambe qoraal iima soo qori kartid. Khaniisad baa ku dhashay, midgaan midgaan ku dhalay. Ma hooyo la dulminayaanu qabiil ku taageernaa? Fircoon Hilaac ma gabadhaas kale hadda muxuu tarayaa? Tii carruurta weysan waxba tarine. Hor waxaan waa ina gumeed amaanduli aawey Nimcaan. Qofkan ina gumeedka Soomaaliyay ha xushmaynina, qabiilna yaan lagu xushmayn. Meeshan uu ku dhuuntay Muqdishona, ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta reer dad Soomaaliyeed oo goba weeye. Qofka saa gabadha ula dhaqmay show dambe uma camiri kartaan reer Muqdisho. Gabdhaha halkaa jooga maalasan sooma halka uma camiri kartaan, waana ina gumeed.
Ohayana anaa ka soo xiraya. Ballan wey Ohio soo maa, dhagax baa sidii geeskaa lagaa fiirinaya, dhagax baa lagu garaacaya. Yibir iyo yibir ku dhalay ee kurtunka raa gabadha cododkeeda haddaad dhegaysatid qaarkood hadda qalbigaa ku dhaqaaqaya. Halkan cod bar fiiriya, halkan cod.
Nimcaano, wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin. Aniga iyo saqiirka ka ku anfici doonana Ilaahay baa og. Kan baasaboor baad ka doorbiday, berri inuu yeelan ma ogid, berri halkuu mari ma ogid, berri ka ku anfici doona inuu asaga yahay ma ogid. Anigaba waa laysoo dulmay, ta quraahta reerka wax ku celisaan noqday. Anigaba waa laysoo dulmay. Qofka la dulma la tuuraan la tuugaabay Soomaalidu tiraahdaa. Anigu hadal intaa ka badan oon maanta idhaahdo oon inankaa kaga sii talax tago ma jirto, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad dhib laygu hayo, in dhib laygu hayo, in hanjabaadi iisii dheer tahay, in aflagaada la iisii dheer tahay, in waxaan ku udhi boogahayga la taabanayo. Naa nolosha horaa sidan kaa ahayd, na sidan kale baa tahay. Somaad garan, inantaasina waxay moodaysaa inay ninkaa la jiifto gurigaa iyo isagoo ay libin la jiifaan, laakiin xaq ba ilmo yar baa ku maqan, xaq Ilaahay baa halkaas ka maqan. Xaqu wuu dilaaci doonaa. Adduun haddii la nool yahay waa la is arki doonaa. Wallaahi ma hadli karay haddaan wax badan sheegi lahaa, emotional baanahay, hadallada waa ka gelgelayaa, yaan lay qabanin, yaan lay hadallada ma gardhigan karayo. Wax badan, wax badan, wax badan oo sheegi lahaa, hadalladaydu way isdhex marayaan, meelaan ka biloobo iyo meelaan ka biloobo ma jirto.
Sidaa ogtihiin, Xiis live soo gashay xali toole, aad iyo aad u nafistay, aad iyo aad ugu faraxsanahay inay mataqaanaa ummadda runta u sheegto. Muuqaalkaas waa muuqaalka markii xaamilada ahayd waaye. Waa sababta kiiskeeda aan u qabtay 5 bil ka hor. Ninkuu hore horta aan soo sheegay aniga waaye, qisada kasoo sheekeeyey, sida isu guursadeen, dhibka meeshu ka taagan yahay, wax dhan kasoo sheekeeyey. Asagana digniin aan siiyey muuqaalka ugu horreeyey. Kadib saddex muuqaal kale aan kasoo sameeyey. Markay dhashayna waa soo sheegay. Markay elaboorka sawirkan elaboorkan waa taa muuqaal qosol aan kasoo sameeyey. Mataqaanaa Nimcaan inuu furo ma rabo, hore usoo sheegay, dadkiin badanaa waa daawateen. Marka waxa waaye xal toole wasaabyada iyo meel walba waa lagu soo diray oo dad asxaab nahay oo caan iyo kuwa kalaba asxaab nahay waa iisoo direen. Mataqaanaa aan xal boona iska fiirsanaya ciyaartii Paris Germain iyo Tottenham, waa jiiftay. Mataqaanaa haddaan soo kacay, marka qoslaan la soo kacay, waxaan la soo kacay dad oo Nimcaan wareejinayo, nacab maha ruuxii nacab u dumar u geystaaye, oo fanaanka soo aflagaadinaya. Fanaanka maxaa ka rabtiin? Ninkaan xaaskiisa waay, naagtan waxa waaye ninka ugu horreeya kasoo hadla aniga waay, ninka ugu horreeya garab istaa, ilaa haddana waa garab taagana. Laakiin hadda arrinta waxaan sheegaya dadkiina reer community dadka daawanayo, xalay gabadha waxay sheegtay 100% run waay. Laakiin taas macnaheeda ma aha ninkaan nin xun waa, macnaheeda ma aha taas, macnaheeda ma aha Nimcaan gabadha waa fura, macnaheeda ma aha. Xaaskiisa waa qabaa. Hadda ma joogaa, sheeko qisada idin soo wadaa. Nimcaan ma usoo jawaabaya, anaa hadda idin sheegaya. Af xalay sooma dhihin munaafiq waay, munaafiq Nimcaan si xun ii galay, waxaasna xal ma dhino. Nimcaan ma soo jawaabayo, confirm 100% waay. Sababta idin sheegi doonaa, usoo jawaabayna idin sheegi doonaa. Ninkan gabadha waa qabaa, ninkan xaaskiisu waa. Marka dadkiinaan meelaha warwareejinayo, nuuxii nacab haysta oo ninka soo caynaya, war idinka tegin. Ninka ila hadlaya shariifka waay, waa ninka 5 bil ka hor qisadan ninka banaanka keena aniga waay. Sida ogtiin aad loo daawaday. Haddana waa idin sheegaa, ninkan gabadha waa qabaa, waana jecel yahay, mana furaayo. Anaa hadda idin sheegaya, aabbaheed iyo ehelkeedu macnaha la gogortamay, waa heshiiyeen. Taqaanaa waa markay waxa waaye dhalaysa waay. Wuu u sheegay, wuxuu dhahay gabadhan xaaskayga waaye, anigu fanaana ah, wixayga sir ay ahaadaan. Waataan ka soo hadla aan dhahayo ninka saasuu dhahay, anaa soo sheegay. Wallahi xalatoolna ma xisaaba sheegtay. Sida ogtiin xalato lifeka waa daawatay soma. Markay xiis leedahay ninkaan aabbahay ugu dir, ehelkay ugu dir, kuma dirine. Wuxuu dhahay gabadhayda xaaskayga ii dhaafa. Suldaano ayada aabbahay waxaa la Suldaan Maxamed Allah, waa xildhibaan hore oo ahaa jiray oo Somaliland, nin oo aad Somaliland loo yaqaano, habar jecel waay. Ciddeedana hantiyay leeyihiin, wallahi bilaa talaa, wallahi ilaa Ceere Gaabo dhulkaas inay hanti ku leeyihiin, dad aad loo yaqaano waay. Odayga iyo ehelkeeda wuxuu ku dhahay dad ehelaan nahay, dad qaraabaan nahay. Wuxuu dhahay aniga xaaskayga fanaana ahay, ma raba in ceebteeda wixii la wareejiyo, xaas kalaan qabaa. Habar jecelna waa qabiilka keliya Isaaq waxa waaye noo laba laba saddex saddex qabo waay. Odayaasha meesha fadhiya laba laba saddex saddex qabaan.
Wallahi bilaa tala. Marka meeshuu ka maray Nimcaan Xiis eelkeeda waxa waaye dhinacaas waaye. Wuxuu dhahay aniga idinka kulli xaasaa leedihiin, laba laba saddex saddexaa leedihiin, aniga gabadheyda Dhulbahanta Maraykanka ii joogtaa, gabadhaana waa idinka qabaa, aabbaheeda idinka doonta hortiinu maanta fadhiyaa, suldaana fadhiyo oo isiiyey Muqdisho meherkana ka dhacay, qarsoodi u ahaa wixii aan qarsoodi ahaadaan. Wallahi bilaa saasuu dhahay, gartuu ka helay. Habar Jecel marka ma hadli karaa meel ay ku hadasha Habar Jecel ma joogaan. Habar Jecel laba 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 saddex saddexay qabaan, aninkaan laba naag oo qabaa. Marka Soomaalida weligeeda ka tegin, ha ku ceeboobin fanaanka caayna, caayda ka dhaaf, fanaanka caayda ka dhaafo. Sax waay, qalad waa gale oo gabadhii mataqaanaa markay isdagaaleen ayadoo uur leh, waa kaasaa qabriga hooyada kor fadhiso oo muuqaalkan ka naxay waa oo muuqaalka aan sirteeda usoo baaray, taariikhdeeda aan usoo baaray, aan usoo fadhiisa, aan u garab istaagay, aan u hiiliyo Xiis. Muuqaalkaasaa ka mid, muuqaalkaasaa caloosha guur habeenna waa ka seexa waay. Marka ark gabadha muuqaalkaas, marka ark ayadoo xaamile qabriga hooyada, macnaha hooyada ku nafisiisaa, fiir Qur'aanka ku akhrinaysa, uma jeedo, tahliil ku tufaysaa. Asagana waxa waaye wuxuu joogaa Maraykan, markaas jooga ayaanu la joogaa, wuxuu leeyahay ayaanay qurxey, ayaanay qurxey. Macnaha waxa waaye waa confirm, waa taas qalad weyn uu ku sameeyey taas. Laakiin taas macnaheeda maaha ninkan xaaskiisa ma xumeyn, macnaheeda ma aha taas, waa fahanteen. Marka waxa waaye ninkan Habar Jecel garow ka helay ninkan, aabbeedaa raalli ka ah, walaalaheedaa raalli ka ah. Marka waxay u qaylinaysa xalay saasay ay leedahay aabbahay ugu dira, saasay ka wadaa. Marka hadal idinka tegin, ninka ila hadlaya shariifka waay, ninka qisidan koo keena aniga waay. Hadda waxaa idin sheegaa Nimcaan ma usoo jawaabayo, ana hadda idin sheegayo sababta maxaa waay. Sababta waxaa waa jecel yahay xaaskiisa waay, wallahi bilaa tallahi. Teeda kale mala socotaa Nimcaan in gabar kale oo Habar Jecel uu reebay adna la dhahayo oo aad kor aan soo dhigay oo aabbeed dhakhtar ah, dhakhtar weyn oo aad aad loo yaqaano, Somaliland laga yaqaano. Wallahi bilaa Habar Jecel kulli oo aadaa loo daawaday 2000. Markaasna waa qabay, ayaanu qabay. Markaas wuxuu rabay inuu guursado. Habar Jecel waxay dheheen raallaa way dheheen, anaga wax la qarin anaga ma naqaano, gabadheena ma la qarinaayo, cid caanay ka dhalatay reer Burco waa la yaqaanaa, ciddaasay ka dhalatay gabadheena, adna ma la qarin, habeenna ma la qarinayo, maalina ma la qarinayo. Aabeedaa aabbeed doctor weyn waay, isbitaal weyn oo Burco ku leeyahay. Wallahi bilahi wuxuu dhahay gabadheeda ma la qarinayo. Haddaa rabto halkaas kala qab, haddaa rabto anaga Habar Jecel dhahaa dhaqankaas leenahay, laba saddex waa guursanaa, laakiin gabadheena ma la qarinayo, aroosaa loo dhigaa, waa la shisheegaa. Nimcaan intaas isku fahmi waayeen, saasoo u aamusay. Marka Nimcaan wixiisa inuu qasnaanu rabaa. Idinka laba maxaa ka ogtahay hadda? Saddex inuu qabo maxaa ka ogtihiin? Mid kale Xamar inay joogto, mid Abgaala joogto, Xamar joogto, maxaa? Marka waa idinkaga digaa sir, macnaha waxaan sheegaa iyo hadal idinka tegin dadkiina waxba ninkaa caadina. Nimcaan anaad kor waa ku digaan, waxaan ku dhahay tan iskandal kugu noqonaysaa, maantana waa ku haysataa. My fanaan, my legend aad tahay. Ana hadda waxa waaye waa kuma xumeynayay oo dadkan oo hadda sheekada mala socda wax ma fahansano, inaa Xiis aa qabto ma ogo, waxba kama ogo ilaa haddana inaa furto inaadan rabin waxba kama ogo. Marka nin xun ku malaa, nin xun ma tihid fanaanow. Waxa waaye xaaska anaga ma galayno, xaaskaaga ma galayno. Xoogaa markaa joogto soo dhuumo, hoosta ka soo gal, macaanay qurxay dheh, adeeg ku taala, anaga wax naga galna anaga. Dhammaan waxaa idinku qatay walaalayaal, sheekada intaas waay, xumaan ma jirto. Xiis my fanaan waxa waaye qof legend, qof aad aad u culus, gabar aad u fiicana, way maseersan tahay. Baadaas weyn uu la joogay wuxuu rabaa inuu soo bixi rabaa, inuu meesha kasoo tagay rabta. Intaas waay. Asalaamu calaykum.
Kaas Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan ayaan hawshaa iguuri garab baan kaa siinayaa, ha warwarin, meeshaadii baad joogtaa, beledkaagii baad joogtaa, anaa inaadeer kaa caawinaya. Waayahay, sidii bay hawshii ku dhacday. Hawshii hawl baa kasoo damartay. Calaf waxa la yidhaahdo cid baajin kartaa. Anaa isku dayay inaan baajiyo, laakiin may dhicin. Wax Ilaahay wato oo qof baajin karaa ma jirto. Inankii wuxuu igu dhahay taariib iyo silic iyo saxriir iyo maxaa waxaa ku marinaya, anigaa kuu dhamaynaya, aniga shumada si fiican hunaya naftii keenta, anigaa kuu dhamaynaya buu yidhi inankaasi. Inane hawshaas anaa kuu dhamaynaya. Waayahay. Kabacdeen inankaasi xidhiidh baan wadaagnay. Xidhiidhkaa markaan wadaagnay Guur buu iisoo bandhigtay. Guurkiibaa markaa waxaan ku dhahay oo Ilaahay markhaatiiga yahay, Ilaahay hadduu caawa ii hadlayo, Ilaahay hadduu caawa ii hadlayo, Rabbiga samaawaadku hay hadlo aniga caawa, aniga hay soo qabanina walaal, hay hadlo. Waxaan ku uri walaal, reer baad leedahay, reer ayaad leedahay, muxuu ahaayey dee walaalo, dee macquul maaha. Aniguna haddana cadaab ka soo baxay, cadaab kale walaal cagaha haygelinin. Markaas buu wuxuu igu dhahay anu nin baan ahay, anaa waxaan doona dabaranayaa, anaa noloshayda maamusha, qof iska kayleh ma jirto, anigu anaa dabaranayaa, keliyaata fursaddaa isii. Dee rajo badan buu igeliyey, wax kasta kama sheekeyn karo, laakiin rajo badan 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 buu igeliyey. Okay baan idhi, waa si fiican, haye. Hawshii baa markaa aabbaa lala hadlay, aabbahayna ololihii awlihiisii baa la waday, somaad garan oo muddo weyn kabacdi baa waxaa dhacday inankii dad waxaan noqonay aada isku fahmay, aada asxaab u noqday, ehel iyo asxaabba aad. Anuna waxaan iskahay dadka iska naxariista badan, dadka daacadda ah, ma garanayo nolosha wax kasta mar kasta waa dadka ugu dhaawaca badan leh. Dadka munaafiqiintii waxba ma gaadhaan, waxba kuma dhacaan. Sababtana anigu waan garan waayey, la-anna anoo dee hadda kasoo baxay nolol adag oo markaa rajo haysta oo isla noloshu hadday kuu saxmaysaa oo noloshu hadday xiisay walaalay kuu hagaagaysaa, ayaa waxaan galay nolol aanan ka hubsanin oo laakiin dee bilowgeedu aada u qurux badnaa, bilowgeedu aada u qurux badnaa. Aabbahay baa wuxuu yidhi markaa safar baan ahay, ha laysugo. Inanka Nimcaan inantaa ay wada joogaan ayaa waxaa dhacday hooyadeed baa xanuunsanaysay. Halkan gobonimada ka sameeyey, laakiin intay igu noqotay baan idiin sheegayaa caawa.